Markii halkaa la gaaro, macnaheedu waxa weeye aarankii iyagu oodayba jebiyeen tage. Markii madaxweynuhu Soomaaliya uu la bareeray dhaca iyo boobka hantida qaran, kuwii ka hooseeyeyna hadda isagay ku daydeen. Hadda ka horna isagaaba yiri musuqa waa idiin ogolahay. Waxay fadeexaddaani ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boobay safaarada aada u tiro badan. Safaaraddii Baariis kadib markii lagu sameeyey dib u habayn oo lacag aad u badan la geliyey, oo danjire Maxamed Cali Nuur uu itusay sawiradii processkii maraan kula kulmay uu noogu yimi Calgary, uu itusay sawiradii dhismaha oo tatawur maraya markii uu bilaabay, meeshuu marayey markuu bilaabay, suu ahaa dhulku iyo degaanku, yacni ilaa markii ugu dambeysay meel aada u qurux badan oo shaxshaxa ay ka dhigeen. Safaaradahaasi waxaa gaday dowladda ay iyagu u yaqaaneen dictator. Marna intay waashaan oo wareeraan oo is ilaawaan ay yidhaahdaan iyadaana soo korisay oo waxna bartay oo biil iyo jiifba na siin jirtay. Dowladda ay caayi jireen iyagu intaa midna ma siiyaan dadka, waxayna iska dhigayaan niman fiican oo ka fiican isaga. Dictator buu ahaa, annagaa shaashaa. Stupidity. Yacni Soomaalidii cid kasta isaga sheekaynaysa, wax alla wixii loo sheega waa sacbinayaan. Kuwa mashxarada maari markuu saab dhaash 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 wuxuu doona u sheegaya. Waxaan ka yaabay sheeko qoslaan idiin sheegaya. Mar baa gabarii soo wacday, hal mar maahayn, dhowr jeer, dhowr qof oo kala duwan. Marar badan baa waxaan idinku yidhi, masalan Puntland oo kale markaan wax ka sheego, qolada reer Puntlandka ma jecla. Waxay intay soo wacday waxay tiri: "Walaalow, waxa aad sheegtid oo dhan waa heer sare, waa jeclahay, waa facts, waa war sugan, waa wax fiican, laakiin Puntland ma iska daysid? Kan ninkaan Deni iyo Puntland ka daa." Waxaan oo marka xagee baa rabtaa inaan wax ka sheego? Waxay rabtaa inaan federaalka iyo meelaha kale, Jubbaland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kuwa inaan, waxay rabtaa rifo, laakiin kooda aan u daayo. Haddaad yani waxaan idin marar badan markii Puntland lasoo qaado waxay jecel yihiin maskaxdu inay vacation qaadato, inaadan fahmin waxba, inaadan fakerin, inaadan u fiirsan. Kan aan hadda ka hadlayo oo dal xaraashe ah oo safaaradihii ay dhisayeen dowladaha u caayo iyo kuwii isaga hadda ka horreeyey, dowladdii isaga ka horreysay safaaraday gadatay, kuway dayactirtay, kuwo badan bay dib u habayn ku samaysay. Isagu intii la dayactirayba waa gatay: Belgium, Faransiiska, maxaan ku idhaha, Germany iyo Italy. Safaaradahaasi waxaa la yaab leh waxay ku yaalaan qalbiga magaalooyinka ay ku yaalaan, meelaha ugu qaalisan, property valuegeeda ugu qaalisan yahay bay ku yaalaan. Markuu marka saa sameeyey, Jamaal Barrow mid la yidhaahdo oo safaaradda Nigeria ka ahaa safiir baa isaguna la kala baxay dhulkii la siiyey safaaradda Soomaaliya oo ay siisay dowladda Nigeria, oo ka koobnaa dhul gaaraya 3200 oo square meter, ilaa 10 ilaa 12 guri baa ka dhismi kara oo waaweyn. Dhulka isaga ah oo qalbiga magaalada ku yaala Abuja iyo mid kaloo meel kale ku yaalay, dhulkaas weyn oo aan sheegayo wuxuu sameeyey tuugo. Marka horeba dembi buu galay. Safaaradda dadkii Soomaalida ka shaqaynayay buu ka cayrsaday, naag Nigerianu keensaday oo ka dhigtay safaaradda inay secretary uga noqoto. Waa safaaraddii Soomaaliyeed buu naag ajnabiga keensaday. Markii dambena wuxuu ku dooday markuu xaday oo wax boobay, anaaba qababa naagta, maxaa yeelay magaceedaa wax lagu qorqorayo. Laba gaarioo safaaraddu ay leedahay way la carareen. Safiirkii cusbaa markuu yimi oo uu yidhi: "War baabuurtii aawey? Baabuurta soo celiya," ayuu wuxuu yidhi: "Baabuurta anaa iskale, mid baan adiga axsaan ahaan kuu siinaya." Ma axsaan buu wax ku bixiyaa? Naagtii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Mid u celi." Say kii cusbaa oo number one ay ku qornayd bay taargadii intay ka furtay oo swap ku samaysay oo kii kale ku xirtay oo duugga ahaa bay kii fiicnaa la hartay safaaraddu. Safiirka cusbaa markuu yimi wuxuu ogaaday inuu jiro dhul aan lagu wareejin. Dhulka muxuu ku sameeyey? Nin xaafad isku rarana degan oo burburo geta ah, meel qashina oo afar qol ku leh, guri afar qol ka kooban, ayuu wuxuu yidhi: "Inoogu kala bedel dhulka."
Dhulkii buu wuxuu siiyey nin Nigeriana oo naagtaasi keentay. Isaguna wuxuu qaatay oo safaaradda usoo qaaday dhulkii, dhul yaro oo uu afar qol guri ah ka dhisan yahay oo ninkaasi lahaa. Waxaa la yaab leh oo aan idiin sheegaya, Nigeria markay bixisay dhulka waxaa ku qoran lagama bedeli karo dhulkan sababtii loo bixiyey ilaa uu saxiixo ninka Minister of Capital Territory. Waa ninka magaalada caasimadda ah ministerka ka ah, waa governorka magaalada Abuja ee Nigeria, ninka governorka ka ah. Therefore waaba illegal waxa uu sameeyey, laakiin waa ku dhiiraday. Muxuu kaloo sameeyey? Dhulkii yaraay oo ka soo qaaday ninkii iyo afartii qol iyo kan markii laysu qiimeeyey lacagtii dhexda ku jirtay buu la baxay. Kow, waa tuug khaa'ina oo iimaan kala. Qarannimadii Soomaaliya, dhul qaaliya oo meel qurux badan ku yaal oo la siiyey oo dowladii siisay oo Soomaaliya loogu talagalay inay ku qurux badnaato ayuu ninka iibiyey. Lacagtiiba dhexe buu la baxay, swaab. Markaasuu kii uu soo qaadayna documentigiisii wuxuu u dhiibay islaantii buu u dhiibay, ilaa wuxuu ka baqayaa qofka documentiga marka la arko in la yidhaahdo muxuu ahaa dhulkaani, gurigaani muxuu yahay, yaana siiyey, xaggee ka yimi, markii la dabagalo saas oo kale. Safaaraddii qoladii cusbayd oo meesha timi markiiba dowladda waxay u sheegeen baabuurtu inay maqan tahay, hal gaari maqan yahay. Markay ogaadeen documentigiisii heleen, gaari baa maqan. Waxaa kaloo jira labada dhul ee waxaa ku aruurtay canshuur gaaraysa midna 4,900, midna $1,000, isku dar $6,000 oo boqol dhiman. Lacagta iyadaa safaaraddu waxay ka codsatay wasaaradda arrimaha dibadda in lacagtaa la bixiyo si dhulalkii si official loola soo wareego. Markii ay ka dacwoodeen dhulka, waxaa loo sheegoo kale qodobka labaad inay faafiyaan oo ay newspaperka ku qoraan inay la' yihiin sabraloogadii. Sabraloogadii nin buu siiyey, ninkiina dhismu ku bilaabay. Safaaraddu midda kale way dacweysay oo dhulkii waa la joojiyey dhismihii. Kadib corruption baa dhacay meel dhexe, haddana dib bay u bilaabeen dhismihii. Guri lix dabaqa ayay qalfoofkiisii ka taageen. Qodobka saddexaad oo loo diray waxa weeye, kan koowaad canshuurta bixiya, kan labaad faafiya oo sheegay inuu idinka maqan tahay bahashaas. Qodobka saddexaad, maxkamadda ka soo qaata affidavit aad ku caddaynaysaan sabroloogadaasi inay dhuntay, si laydiin siiyo marka mid duplicate oo bedel ah ama waxa la yidhaha certified duplicate ownership in laydin siiyo. Safaaraddu hawshaasay gashay. Warqaddii ay dirtay oo ay u dirtay Soomaaliya oo ay ku sheegaysa dhibkii dhacay ayaa waxaa ogaaday hanti dhowrkii qaranka. Waad aragteen dokumentiyada qaar buu fabricate gareeyey saxiixooda oo wuxuu yidhi waxaa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa saxiixay buu yidhi. Waad aragteen Maxamed Cabdirasaaq oo hadlaya oo le anigu ma saxiixin, shuqulna kuma lihi, waana fabrication iyo forgery uu ku sameeyey saxiixayga, warna kama hayo waxa uu ka hadlayo. Waxaa dhacday Barrow oo nin aada ugu xiran madaxweynaha ku dhow, aad ay saaxiib yihiin Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada Faarax Sakiin, oo qayb ka noqon doona musiibadan, iyo Cali Balcad ayaa waxaa soo qabsaday hanti dhowraha qaranka. Hanti dhowrku waxay ku sameeyeen baaritaan. Kadib waxay soo saareen heshiiskaasi inuu yahay gebi ahaanba baatil. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxa ay fareen inay soo celiso dhulka. Go'aanka isagaa markuu soo baxay ayay wasaaraddu iyadoo ka galgalanaysa waxay saartay guddi. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood oo aada muhiim u ah, oo dhammaantood ah dad horey u soo shaqeeyey oo danjirayaal ah, oo kale ah Siciid Xaaji Maxamuud Faarax oo guddoomiye u ah, safiirka ahaan jiray Faransiiska, danjire Sayid Axmed Sheekh Daahir, danjire Aadan Xirsi Ciise, danjire Maxamed Xasan Dawaare, danjire Xirsi Xaaji Culusow, danjire Cabdi Shire Warsame iyo toddobo la taliye Cusmaan Axmed Maxamed. Intaasoo xubnood ayaa loo xilsaaray iyadoo laga cararayo go'aankii hanti dhowraha. Maxaa dhacay marka? Nimankaasi warqad bay qoreen dheer. Warqaddaas aad arkaysaan waxay sameeyeen waraysi. Jamaal Barrow bay u yeerteen. Waraysi dheer iyo xog ururin kadib Waxay soo saareen oo ogaadeen ninkaas inuu laba dhul dhacay oo xaday oo Soomaaliya ay leedahay. Waxayna soo saareen natiijada baarista oo ah sideed qodob. Waxay sheegeen, sideedda qodob ku sheegeen, inuu dhacay ku tagrifal awoodeed oo xaddhaaf ah inuu sameeyey. Labo, inay jireen been abuur documenti iyo qarin hanti qaranku leeyahay oo la qarsaday. Kow. Saddex, inuusan danjire Jamaal si dhammaystirin u wareejin xilkii, maadaama uusan wareejin dhulkii iyo gaadiidkii safaaradda labada midna. Afar, inuu si sharci darro ah uu u wareejiyey hanti qaran oo maguurto ah isagoon wasaaradda la socodsiin, wax oggolaansho ahna aan u haysan. Wuu caddaystay markii loo yeeray oo la waraystay, wuu qirtay wixii uu dembiye galay oo dhan. Marka iyadii bay soo koobayaan. Nambar 5, waxay yidhaahdeen inuu u gacangeliyey dad ajnabi ah warqadihii lahaanshaha labada dhul oo Soomaaliya ay lahayd. Naagtuu u dhiibay Nigerianka ah oo uu yidhi anaa qaba, laakiin ay safaaraddu leedahay waa beentiis, mindhaa wax kalaa ka dhexeeya, qabitaan ma jiro, tuugo waa ka dhexaysaa, wax kalena waa u dheeraan karaan. Lambar 6, inuu si xaqiiqda baalmarsan u sheegay qiimaha dhabta ah ee fiiga dhulalka, isagoo sheegay in uu nin Nigerian ah uu bixiyey lacag dhan $80,000. $80,000 baa nin Nigeriana ka qaadnay buu leeyahay oo dhulka kaga iibsanay, wax noocaasa. Wuxuu si toos ah uga hor yimi oo diiday go'aankii hanti dhowraha guud ee qaranka oo uu ku buriyey sharci ahaanshaha isweydaarsiga dhulka iyo guriga ninka Nigerianka la siiyey. Namber 8, wuxuu guddiga u xaqiijiyey in xeer ilaalinta guud ee qaranka ay arrintan galdacwadeed ka fureen. Intaa markay marayso, waxay ku dareen oo ay sheegeen talooyin ay siiyeen guddigu Soomaaliya. Waxay yidhahdeen safaaradda dowladda Nigeria u qaabilsan Soomaaliya, ninka u qaabilsan ee fadhigeedu yahay Nairobi, waa in loo diraa qoraal rasmi ah oo ku saabsan hantida uu dalkeennu leeyahay ku leeyahay Nigeria. Waxay sheegeen qodobka labaad, guddigu waxay ku talinayaan in ay dacwadiisu socoto aysan wasaaraddu siin danjire Jamaal inta ay dacwadiisu socoto safar inuu bixi karo, baasaboorka in laga qaado si uusan u baxsan. Saddex, waxay sheegeen waxaana la habboon in dowladda Nigeria loo diray wafdi heer sare ah oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda si loo soo hubiyo, wafdigaas oo ay ka mid noqonayaan hanti dhowraha guud, labo, garyaqaanka guud, saddex, wasaaradda maaliyadda, afar, wasaaradda howlaha guud. Nimankan wuxuu ka filayey Cali Balcad iyo Faarax markay u dirsanayaan, waxay ka filayeen inay midhaa waxaas iska tuuri doonaan. Kuwii hanti dhowrihii iyagaaba ka darnaadayba, hanti dhowraha laftigiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud oo qaabilsan dhismayaasha qaranka, dhulalka uu gatay Xasan Shiikh oo wada dhacay oo dhan waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha howlaha guud. In ay wafdiga ka qayb ka noqdaan oo ay tagaan. Guddigaas markuu intaa soo saaray, waxaa orday ninkii Barrow ahaa, Faarax Sakiin buu u tegey. Ninkii Cali Balcad ahaa waa i xumeeyey, ima difaacin, waxaan u baahnahay deg deg inaad iila howlgashid. Faarax waa la orday, Cali Balcad baa loo yeeray, shir gaaraa la wada qaatay. Cali Balcad waxaa lagu amray guddigaa hadalkii uu soo saaray waxba kama jiraan in laga dhigo, inuu soo saaro warqad uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu iyadaa xallisatay arrinteeda oo internally u xallisay, sidaa darteed wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud waa inay ka baxaan. Midda labaad, faylkii dacwada ee ka furnaa maxkamadda ayay u sheegeen inay xirto. Cali Balcad baa u sheegayay inay xirto faylkaas oo laga takhalluso oo la tuuro. Waxay sheegeen ninkaa dambiilaha oo dhulka dhacay, safaaraddu berigii la bedelay, safaaraddii cusbayd, safiirkii cusbaa uu dalbaday baabuurtii in loo soo celiyo oo hal gaari oo taargadiisu khaldan tahay loo soo celiyey. Haddaa la baxdayd gaariga waa lagu qabanaya, because marka la geliyo kombyuutarka waxaa soo baxaya gaari kale iyo taargadan oo iswata. Islaantii baa kala bedeshay tuugada ayadoo Nigerianka ahayd.
Markay dalbadeen in loo soo celiyo, booliisku waxay ka dalbadeen inay warqad soo qoraan. Warqaddii bay u qoreen oo u direen. Baabuurkii baa la raadinayey. Shalaydan hadda maanta oo aan duubayo, shalaydeedii, waa Juun 20-keeda ayaa naagtii la qabtay. 19-kii Juun ayaa la qabtay naagtii tuugada, maye, 20-kii Juun ayaa la qabtay naagtii tuugada ahayd oo gaarigii wadata. Maxaa dhacay markaa? Xaggaa naag ninkii bay wacday Barrow, war waa lay hayaa, waa laysku yaacay. Cali Balcad safaaraddiibuu weerar ku qaaday. Waxaa safaaraddii soo wacaya PS-ka. PS-ku waa nin khariban, waa nin hadda ka hor aan idiin sheegay oo safaaradda Qatar warqada ka qori jiray, safiirka dhihi jiray waa argagixiso, Maraykanka warqadu qori jiray, Xamse Xaadoole la yidhaahdo. Waa lagu shaqaystaa, tuugadaasu qayb ka yahay, ijraamkaasu qayb ka noqday. Wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay waa internal memo ama wax la yidhaahdo warqadda circular note-ka la yidhaahdo, isagaa ku saxiixan, oo la leeyahay safaaradaha waxaa la amrayaa, safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay adduunka o dhan, waxaa la amrayaa waddamada ay joogaan dadka u dhashay oo citizenka u ah inaysan dacweyn karin, maxkamadna ku furi karin. Tuugadii waxay maraysaa xataa inay advocate u yihiin ama lawyer u tahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Cali Balcad inuu advocate iyo u yahay, haddii dembi laydinka galo safaaradaha dadka joogow, dadkaas ajnabiga naga ah oo citizenka u ah waddamadaa joogtaan ma dacweyn kartaan ilaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay ogolaato inaad dacweysaan. Haddii lasoo weeraro hadda safaaradda wax lagu dhufto, booliiska ma wici karaan, waa inay Xamar wacaan. Dad baa xabad nala dhacaya, maxaan samaynaa? Waa inay u ogolaadaan Cali Balcad iyo Faarax Sakiin inay wacaan, specially hadday arrintu ku lug leedahay corruption iyo tuugo. Circular notekaas waxaa loola dan leeyahay safaaradda Nigeria, laakiin waxaa laga dhigayaa arrin guud. Waxaan idin weydiinayaa marka, Soomaaliya, Xasan Xaraash qaar baa waxay u yaqaaniin dal xoreeye, laakiin ninku waa dal xaraashe. Xamar oo dhan jiingadaa ku yaala iyo boor, meel la maraa lala'yahay, boor baa indhaha kaa tuuray. Tuugtaas isbahaysatay ma waysan ahayn in lagu talagalo markii nimankaas xilka laga qaado kulligood in dacwad lagu furo oo maxkamad lagu furo oo lasoo qabqabto oo ay meelay maraan iyo waxay dhaceen meelay ku cunaan ay waayaan? Taasaan ku talinaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Dadkaa dambiilayaasha ah oo ka bilowda dal xaraashe ilaa kan ugu hooseeyo hadda Jamaal Barrow ah iyo inta u dhexayso tuugta oo ku dhex jirta, waa tuug, wax kalema waa burcad, burcad xil haysata weeyo, calankii labisan. Nasiib darrada kursigaa ku dhacday ayay ka mid tahay. Nasiib darrooyin badanoo ku dhacday kursiga waxaa ka mid a tan tuug inuu madax ka yahay dalka Soomaaliya, tuug aan waxba reebayn, safaaradihii gadanaya, yani dowladdii dictatorka, dowladdii dictatorka wixii ay dhistay baad gudaha iyo dibaddaba xaraashaysaa oo gadanaysaa oo jeebkaaga ku shubanaysaa, adigii awlaadaadu qaarkood khamre ku cabayaan. Waa ku hoogeysaan, waa la hubaataa. Aakhirana waa kuu dhiman tahay, adduunkana waa ku hoogeysaan. Dadka noocaasa ayaa Soomaali siyaasi u ah. Markaan marka wax ka sheegno, qaar baa ruxmaya. Qabyaalad baa diin u noqotay. Maskaxda iyo dhagaha iyo indhaha waxay ku arkaan, ku maqlaan, sidoodaba wax kale ku gartaan qabyaalad. Ninkaa mayla qabiil bahaa yaan la taaban, walaalow, dadka kale wax ka sheeg, laakiin kan aan adeerka nahay daa. Hadda qof maaha, wallaahi, wallaahi hal qof maaha. Inta qof igu tiri inaadna xisaab lahayn. Puntland keliya daa, oo Puntland haddaan daayo ma dadka waxooda wax ka sheegaya? Marka anugu reer Puntland baan ahay. Tuugga noo jooga haddaan daayo oo meel walba Zambiya iyo Nairobi iyo meel walba maal gashaday oo hantidii urursaday oo albaabadii xirtay oo aan cidna la hadlayn, dowladnimada war ay tahay khasnajiga wasaaradda maaliyadda jooga, khasnaji wey kan hadda jooga. Kuwii hore waaba ku fargarayn jireen oo waxay bixin jireen biilashay bixin jireen. Kanu wax alla wixii soo dhaca wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweynuhu leeyahay, saasuu isagoo bac kuwada ugu geynaya. Waatan intaana kuu soo dhacday. Bangiga kan jooga iyo kan wasaaradda maaliyadda jooga labaduba isagay khasnaji u yihiin. Markaan wax ka sheegno, haddaad ruxmaysid dalkiina aad ka qaxdeen oo qaxooti ku wadatiin. Hadda waxay ila wada joogaan Nairobi iyo Nakuru iyoba ila joogaan iyagoo qax ah, meel kasta u qaxeen, baahi Beerkaa dhulka lagu hayaa, ganacsiyadii ka carare, dadkii ardaydii iyo iskuulkii inta wax la baran waayey, ilaa macallin aan lacagna haysan, lacagna la siinayn, cidna wax bari maayo. Aroortii baa iskuulka, barqadii baa la tagaa, isla barqadiiba waa laga soo noqdaa. Iskuulka waa soo dhameeyey. Cunugaaga iskuulka u dirtay 2 saacadood buu kaa maqan yahay, waa soo noqonaya isagoo soo dhamaystay iskuulkii. Lacag baana lagaa qaadaya, wax baran maayaan. Kuwa jaamacadaha ka baxay qaarkood ma qori yaqaaniin magacooda. War dalkan waxaa ku habsaday tuug kii dhacdhacayay oo aad moodaysa handicapka oo saa indhaha lahaayoo Qudus la geeyo, warqadaha laga saxiixay, iska saxiixay, oo gabar xijaaban baa garab taagan. Xadin Yuhuud bay garab taagan tahay oo dhexda kaga jirtaa oo ay u saxiixayaan dhulkii Islaamka waxaa iskale Yuhuud. Lacana Allahu man aawaa muxdithan. Nebigu sal ll ly salam, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacda buu yidhi kii mujrim dembiile ah oo dhiigyacaba oo qaatil ah oo boob wada ku taageera oo garab istaaga. Waa ictiraafsannahay, waa taageerayna. Hoog iyo baabaa baa ku dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Waxaas miyaa laga aamusi karaa? Ninkii ka aamusa waa khaa'in. Waxaan idiin sheegay culimmada ka aamusan dadkaas iyaga ah shaytaanul akhras bay culimmadu u taqaanaa. Qofka caalimka ah oo wax og oo aamusa shaytaanul akhras bay culimmada muslimiinta u yaqaaniin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii munkar arko idinka idinka mide gacan ha ku suuliyo. Haye, fain lam yastatic, ka warran hadduusa awoodin, fa bilisaanihi, ha hadlo. Intaasaan anagu joognaa. Maxaa idiin diiday idinka intiina kale? Maxaa la aamusantihiin? Wallaahi Ilaahay waa idin weydiinayaa. Kuwa culimada sheegto wadaadada ah, nin kastoo masmuuc ah oo la maqlo oo dadku ay dhegaysanayaan oo aamusa, shaytaanul akhras weeye. Ilaahayna waa weydiinayaa berri, maxaa uga aamusay? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ilaahay subxana wa tacala Suurat Albaqara ku yidhi kuwa aamusan qarinaya xaqa kadib markaan annagu caddaynay, Ilaahay baa lacnada, malaa'igtaa lacnada, inta wax lacnada lacnadooda ku dhacda, ilaa kii toobad keena oo markaa bedela oo bayaaniya wixii uu qariyey. Waxaa looga aamusan yahay tuugtaas isbahaysatay maxay tahay? Qaar baaba ku taageersan, kuwo wadaadda sheeganaya cimaamada qabo gariirayaa jira markii kooda lasoo qaado reerkooda ah ruxmay oo dadka shacabkaa ka mid a, ila wadaadadu shacabka iyaguba ka mid yihiin. Naf male qaarkood, qabyaalad baa maskaxda ka gashay, nimaanlaawayaal qabyaaladiistayaal baa ku jira wadaadada ka mida. Kuwa tuugana waaba jiraanoo safafka hore hadda laysku dhacaa. Masaajidadii waxaa lagula tukan layahay tuug gar weyn oo kitaab wato, Qur-aan akhrisanaya, mar alla markuu hanti uusan lahayn gacanta ku dhigana muluq ka siinaya, wax ka soo dhigana la waayaya. Ilaah baa igu marka rabbi sallim sallim bay maraysaa. Xaaladdu waa adag tahay. Annagu waa hadlaynaahay, cidday hadalkaasu dhibto ha ogaato. Hadalkaanu xaq hadduu yahay, cidday dhibto ha ogaado inuu mujrim yahay, inuu dembiile yahay, inuu xun yahay, inuusan nadiif ahayn. Waad arkaysaan carruurtii kortay intay kuwaasi madaxda ahaayeen tuugta ah, carruurtii kortay. Waad arkaysaan gabar Soomaaliyeed iyagoo saas u xanfuujinaya 50 dhalinyaro ah oo wiilal ah oo gabar ku wada degay oo kulligood baaranaya, gabadhii tuujinaya, hadba meel ka tuujinaya, war gabar Soomaaliyeed baana hidaaya ay leedahay. Waxaas xaaraan bay ku wada dhasheen, xaaraan baa lagu koriyey, waa wasakh. Waxay arkeen dowladdii oo tuuga ah. Waxay u qabaan tuuganimadu inay shaxshax tahay. Waxay u qabaan ninkan xoola haysan keliya inuu ceebaysan yahay, laakiin xoolaha ninka haystaa meeshuu rabaa ka keeno, yacni waa okay. Akhlaaqdii oo dhan baa dhimatay. Cunug lagu koriyey xaaraan see buu akhlaaq ku arkaya? Xaggee akhlaaq ka arkaya? Ma arkayo, ilaa qof Ilaahay badbaadiye mooye. Marka masaa'ibtaas ayna haysatee, dadow Ilaahay hala baryo. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.